نص إسرائيل.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oo u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacatnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo, la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii awooddii baan idiin soo celinaynaa, dhaqaalaan idin siinayna, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa la idiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum. Haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taalla, idinkay idin anfici. Wa in asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iska leh. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Waay middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan. Waayo masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa. Haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen. Waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd, cudnaa, Annaguna cuquubadiinnaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugayna. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay, oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay. Qaybtii la kari waayeyna Alla tabaaraka wa tacaala uu daanyeero u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey, aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiye oo cid walba ogeysiinaya, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo
صدام اختك فرعوها ذنوب، وصدام كامل، وصدام، وصدام اختك فرعوها ذنوب، وصدام اختك فرعوها ذنوب، وصدام ما ظل ولا لها من الرجول افعال، تسمى ملوك وشيوخ وزعامه نسايه، ولا بسحيش الرجال عقال، ولا تعرف حلاله ولا حرامه. حرام المو رجل يقعد صدر ديوان، حرام المو رجل يقعد صدر ديوان، حرام المو رجل يقعد صدر ديوان. وظن واضح كلامي وفي ختامه، وصدام، وصدام اختك فرعوها جناب، وصدام اختك فرعوها.
والله لن خلى النار تاكل نص إسرائيل.
Caliy bni Abi Taalib baa lagu yidhi: adduunyada bal noo sifee, Caliyow, noo sifee. Markaasuu yidhi: adduunyada maxaa niigu sifeeyaa? Adduunyadu awalkeegu waa tacab, aakhirkeeduna waa dhammaad, xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteedu waa ciqaab. Ninka adduunka dusheeda hanti Ilaahay ku siiyey waa la fidneeyey, waa la fidneeyey. Ninka adduunka dhexdeeda ku faqiir kaasina waa ku murugsan yahay buhi adduunka dhexdeeda. Adduunka raaxa ma taalle, ogow, nololna ma taallo. Hadday raaxa taalla, raaxa aakhiraday taallaa. Hadday adduunyada raaxa ay taallana, dadka Ilaahay ku xidhan ee mu'miniinta ayaa qalbigooda Ilaahay ku raaxo geliyey. Sidaa darteed walaalayaal, diinta Islaamka Ilaahayna siiyey, diinteenna Islaamka waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan barannaa, waa inaan iyada isku tixgelinnaa, waa inaan isku jeclaannaa. Muslimku muslimka kale waa walaalkii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yuusan dulmin, yuusan cadowgiisa gacanta u gelin, inuu xantana lama oggolo, inuu ceebtiisa raacraacana lama oggolo. Walaalkaaga muslimkaa haddaad ceebtiisa aad raacraacdo, adaa ku dhibqabay, ogow.